Waad mahadsan tahay, mudane. Madaxweynaha waa hadlay marka wada fadhigiina dhowr jeer uu fashilmay. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta mucaaradka ee banaanka jooga ayay tahay cidda ay wax ka socon laayihiin, go'aan midaysanna iyaga laftirkooda ma laha. Dastuurka hadda aad ka dhawaajisay, mudane, waa midda musharaxiintii dhowrka ahaa ee soo sharaxay, Madaxweyne Xasan uu ku jira, ay ballan qaadeen in la dhammaystiri doono. Marka siyaasiyiintiina mucaaradka ee mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ka mid yahay ayaa diidan dastuurka dalka in uu dhammaystirmo, ayaa diidan dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo. Idinka caqabadaha miyaadan isku arkin sida madaxweynaha uu sheegay?
Walaalkay, mar labaad si fiican ii dhegeyso, waa saxan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waa u sheegayaa meelan ku diidannahay dastuurka in laga shaqeeyo oo la dhammaystiro diyaaraan u nahay. Dastuurkiyaa dhammaystira waayo dadka ummadda Soomaaliyeed yaanan latrik ama maaweelo beenayo loo shidin. Dastuurka waxaa dhammaystira dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hadday yihiin dhammaan maamul goboleedyada, dadka ku nool, mucaaradka, muxaafidka, dhammaan waa in laga soo wada qaybgeliyaa. Laakiin dastuur koox gooniya intay qol la gashay wax ka soo bedeshay, madaxweynahana saxiix ku soo saaro, dastuurkaas maahan dastuur la dhammaystira. Waa in maamul goboleedyada sida Somaliland sooma maqna maanta, xaq bay u leedahay dastuurkaas inay qayb ku lahaato, ay wax ka ogaato. Waxaa kuu soo haray qof iyo cod. Kelimad waxaa jirta oo xaq ah laakiin baadil loola leeyahay, loola jeedo. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo caalamka iyo muslim iyo annaga iyo dhammaan waxa anfacaya waa qofka codkiisa inuu kusoo baxo oo qof iyo cod ay noqoto. Ma diidani, laakiin wadda ayay leedahay. Tusaale ayar ayaan ku siinayaa. Xisbiga Roble waa inuu ka tartamaa Hargeysa, xisbiga Roble waa inuu Kismaayo ka tartamaa, xisbiga Roble waa inuu Baydhabo ka tartamaa, waa inuu Boosaaso ka tartamaa, waa inuu Gaalkacyo ka tartamaa. Waa in asxaabtii nidaam iyo waxay leeyihiin habraacyo lagu soo saaro in loo maro. Hal xisbi oo xisbulxaafida intay qol isugu tageen ismagacaabeen inay dadkiina xoog lagu aruuriyo. Teeda kale, adiga haddaad maanta, maxaa la yidhaahdaa, aad maxaa la yidhaahdaa, isdiiwaan gelisa, is rajis garaysa, waxa isku rajis garaysa adi xataa ma taqaanid, xisbi aad isku rajis garaysa ma taqaanid. Waatan maantay 900 iyo dhowr iyo 20,000 ayaa is rajis garaysaa laleeyahay, 13,000 aan lahayaa, waa 1.4%, 2% xataa ma dhamo dadki qaatay kaarka. Xisbi haddii la rabo in waa la yaqaanaa nidaamka loo maro. Dad walaalaheena oo hore u isticmaalay ayaa jiro. Somaliland soo Soomaaliya soo kamid mid ah, soo dad walaalaheena maahan, khibraday u leeyihiin. Maan u yeerano, maan u tagno, maan la tashano, maan dhahno walaalayaalow kaaleyna saacida, one man one vote aan rabnaaye sidii aan ku gaari lahayn. Laakiin qol yar intii laisku soo xiro xukunkaa mararsanaya iyo waa sii joogaya iyo extension aan ka dhex raadinaya iyo wax madaxweynaha uu wado iyo tiimkiisa waa gacmo daalis marka runta kuu sheego.
Waaya mudane, waxaa nagu maqaalo ah in qodobada hadda aad sheegtay inaad madaxweynaha ku kala tagteen oo taladaada inuu dhegeysan waayo qayb ka tahay in ballanqaad aad wada gasheen isaga iyo adiga. Ma jirtaa ballanqaadka markuu kaaga baxayna aad siyaasadiisa ka soo horjeesatay?
Horta waxbaan kuu sheegayaa, dalkan Soomaaliya iska leh. Laba hab ayaa mustaqbalka rabnaa inaan wax ku doorano. Haddii one man one vote la galo, Soomaaliya wax dooranayso. Haddii teendhada la aado, doorashada dan la aadana, 330 aa dooranayso. Soo maa qof insaana oo recommendation dhihi karo hebel hala doorto ama hebelan waxa kula heshiiya ama hebelan wax siina kula heshiin karta ma jirto. Horta teeda kale, xukunka waxaan kuu sheegayaa walaalkayo, mulkiyadii Allay u sugnaatay. Qofkuu rabo siiya, qofkuu rabana waa ka siibaa. Soo maaha qofna qof ballanqaad uma qaadi karo kursi. Horta waxaan rabaa inaan adna taas ku fahamsiiyo, dadka oo fikirkaas qaban aan fahamsiiyo. Ma jirto waxaas. Wadankan waa wada leenahay, qof kasta iyo calafkiisoona cunayaa.
Ma jirto in Madaxweyne Xasan aad ku ballanteen 4ta sano markuu dhammaystay in uu ku dhisi doono?
Waxaa jirto 40 sano inuu si sharaf leh madaxweynaha kala hadlay. 40 sano nidaamkii 40 sano oo qori isku dhiibka ahaa inuu maro waa ku ballan, waxyaabahu diidayna ka mid tahay. Waa ka.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa nagu maqaalo ah in aad tahay musharax madaxweyne. Arrintaa ma sax baha?
Walaalkayow, waad ogeed xilligii aan ra-iisul wasaaraha ahaa inaan u tanaasulay ummadda Soomaaliyeed, inaan u tanaasulay danta guud, dantayda gaarkana meel iska dhigay. Waxaan leeyahay maantay markaan talooyin badan rogrogay, Shacabka la tashtay, Soomaaliya meel kastoo ay joogto la tashtay, hadday ahaan lahayd culimada, hadday ahaan lahayd aqoon-yahanadii, haweenka, dhalinyaradii, dhammaan markaan la tashtay waxaa ii soo baxday in dalkan uu u baahan yahay qof daacad ah, iimaan leh oo nadiif ah oo xilliga adag ka saaro Soomaaliya. Xilli adag ku jirtaa, saa darteed waxaan istusay in ay tahay xilligii Soomaaliya loo baahnaa in aan u istaago oo aan dhibka haysto Soomaaliya aan ka saaro. Saa darteed ayaan u go'aansaday, musharaxna waan ahay, waana u diyaarna waan u ahay, insha Allah waana ka saaraynaa Soomaaliya dhibkan ragaadiyey ay ku jirto muddooyinkii u dambeeyey ee 35-ta sano ah.
Hadalkaaga waxaa ku jiray aragtiyo ka duwan kuwa hadda dalka lagu maamulo. Marka aragtiyadaas ka dhex guuxaya hal iyo laba maxaa ka mid ah?
Waa sax, horta aragtiyadeydoo buuxda xilli ku habboonaa jirto oo insha Allah soo sheegi doono, oo xilligii markii doorashadu ay af yeelato oo meel la aadayo la yaqaano ayaan soo bandhigi doonaa aaraadeyda iyo fikirkayga iyo ajandaha Ra'iisul Wasaare Roble ku noqon doono madaxweynaha. Dalkan waxaa ragaadiyey kursi la boobayo, xukun la boobayo, ku takrifal awoodda. Waxaa ragaadiyey dalkan, maxaa la yidhaahdaa, in dhaqaalihii dalka, dadka masaakiinta ahaa. Waddan haddaad aragto wuxuu ku dhisan yahay siyaasadiisa, bulshada iyo dhaqaalaha. Haddaad u fiirsato siyaasadda maanta maalinba maalinta ka dambeysa meel xun ayay ka sii dhacaysaa, oo waxyaabaha u sabab ahna waxaa waaye in qofkii yimaadaba uu isku jimeeyo kursiga, uu damciisa bilaabo inuu kursiga soo socdo uu ka fikiro. For example, madaxweynaha la dooranaya, madaxweynahaas 4ta sano la doortay wuxuu isku cabirayaa uu ka shaqaynayaa sidii uu 4ta sano ku xigto wax ku noqon lahaa, ee kama shaqaynaya maalintaas wixii la joogo. Marka aniga ajandayaasha aan wato waxaa waaye inaan kursigan focuskayga saaro 4ta sano oo lai idmaday oo dastuurka ii idmaday in 4taas sano laga shaqeeyo. Hadday tahay dhaqaalaha oo aad maanta aragtay meesha ay dhaqaalaha marayso, dhaqaalaha Soomaaliya uu marayo maanta, meelaha waa aragtay canshuurta, meel kasta canshuur triple, afar, shan meelooda canshuuraha lagu qaadaa. Halkii ganacsado waa dhiban yahay. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee degan xaafadaha waa ku dhiban yihiin, maxaa la yidhaahdaa, noloshooda. Waxaana u sabab ah wixii dekadaas laga soo canshuuro oo iyaga gaaraya inay dhowr iyo canshuurood ay maraan. Waad garan kartaa hantida qaranka maanta meesha ay ku dambeyso. Waxyaabahaasoo dhan iyo la dagaalanka argagixisado, iyadana arrin aada u muhiim ah. Waxaa ka mid ah ajendayaasheeda oo hordhacaan raba inaan kugu sheego in la helo Soomaali oo mid ah, in la helo shacabka Soomaaliyeed, in la helo maamul goboleedyadii oo mid ah, in la helo, maxaa la yidhaahdaa, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii, in la helo haweenkii, in la helo dhalinyaradii oy taladii dhammaan lala tashto, kuwaasoo naga wada saari kara dhammaan wadajirkeena la dagaalanka argagixisada.
Waaya, qodobkaada aad soo hadal qaaday ama qodobada sida hordhacaad hadda u sheegtay waxaa ka mid ahaa, mudane, in aad xoogga saari doonto 4ta sane aad joogto. Waxaan u qaadanaynaa ama macnaheeda miyay tahay inaadan teeramka ku xiga haddii aad guulaysato teeramkan aad is sharaxaynin?
Waxyaabaha oo aniga laygu bartay, shacabka Soomaaliyeed ay igu barteen, waxaa ah ka run sheegidda damcayga. Markaan xilli ka joogana waa sheegi jira, haddana waa sheegaya. Shacabka Soomaaliyeed hadda waxaan u sheegayaa, dabcan waxa Soomaaliya ragaadiyey waa qofkii 4 sano markii la doorto ka fikiro afarta ku xigto. Waxaan xaqiijinayaa afartaas keliya inaan keliya aan xoogga saari doono oon damcaygu ahayn afar kale oo ku xigto. Arrintaas waa xaqiiqo, waana arrin iga go-an. Sababtan kuu leeyahay wax kale ma ahan, haddaan ka fikiro afarta kale oo aanan caddaynin, waxay iga qasaysaa afartii aan ka shaqayn lahaa oo Soomaali aan sugu keeni lahaa, oo midnimadeeda aan ka shaqayn lahayn, oo kobcinta dhaqaalaha Soomaalida aan ka shaqayn lahayn. Waxaasoo dhan ayay iga hortaagaysaa. Waa wax hadda dowladaheena haysto ugu dambeeya. Haddaad gadaal u fiiriso, hoggaanka markuu yimaado bisha ugu horeysa, bisha ku xigta markay xafladda u dhammaato, wuxuu xoogga saaraa Teeramka kale.
teeramka kale.
Aniga taas waa ka duwanahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha ii qaadanin nin berri ka fikiraya. Afartaas teeram ayaan rabaa Soomaaliya inaan kaga saaro dhibka Soomaaliya haysto, aan gaarsiiyo heer wanaagsan oo xaqiiq ah ay ku gaari karto caalamka naga tegay meel u dhow ay ku gaari karto ayaan rajeynaya inaan gaarsiiyo hadduu Alla idmo.
Ra-iisul wasaare, waa wax fiican inta hadda aad sheegtayna shacabka Soomaaliyeed waa u baahan yihiin, laakiin siyaasiga markuu bannaanka joogo ajandayaashiisa uu soo bandhigo iyo gudaha markuu galo oo kursiga macaankiisa u arko waa kala duwan tahay.
Waa saxan tahay, 100%na waa kugu raacsanahay, laakiin taariikhda aniga laigama hayo. Anigoonan doorasho bilaabin ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay kursigan inaan u socon. Ilaa maalintii ugu dambeysay oo ay doorashada dhacaysay, shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ma rumaysnayn inaanan issharaxayn, laakiin indhahooday ku arkeen soo maahan. Maanta waxaan leeyahay shacabku ay u kalsoon yihiin nin iimaan leh oo Alla ka cabsi leh oo shacabka Soomaaliyeed u naxaya ayaan ahay. Aniga waxaa iga go-an 4taas sano inaan ku shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeed isku keeno, danta guud aan ka shaqeeyo, danta gaar aan meel aan iska dhigo, laygama xisaabtamin afarta ku xigto. Waxaana aaminsanahay haddaan 4taas sano ka shaqeeyo shacabkoo ijecel inaan ka tegi doono.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Dib waxaan ugu laabanayaa siyaasadda mucaaradka aad ka mid tahay, samata bixinta gole la yidhaahda aad qayb ka tahay ama xubin ka mid aad tahay. Waxa ugu weyn aad samaysaan waa in hoteelka Jaziira aad ku shirtaan oo aad muuqaalo ka soo duubtaan ku dhaliilaysaan hanaanka dowladda ama hogaanka dalka jooga waxa uu wado. Waxaadna sheegtaan shacabka Soomaaliyeed inaad matashaan oo aad u hadlaysaan, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir. Mudane, shacabka gobolka Banaadir sida muuqata waa dhiban yihiin. Guryihii ay deganaayeen qeybo fara badan oo ka mid ah oo danta guud ahaa waa laga barakiciyey. Dhaqaale la-aan xoogan baa jirta gobolka Banaadir. Dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday tahriib bay intooda badan wada aadeen. Hadallada aada soo saartaanna dowladda dhaqjalaq uma siiso. Maxay tahay tallaabada kale aad qaadaysaan haddii warkiina la dhageysan waaye?
Walaalkay, waa runta. Horta dowladda hadda joogta mandate ay leedahay, mandatekana wuxuu ugu egyahay 15-ka May 2026-da. Annaga ma nihin mucaarad hubaysan oo qoryo sita oo dowladda sanka ka gelinaya xabad, ma nihin. Annaga waxaan nahay mucaarad asluubaysan oo raba inay shacabkaas dhibanaha ah iyo dalkan dhiban aan u doodno. Waa saxan tahay intaa sheegta waaye, shacabka barakicin waa lagu hayaa, shacabka dhaqaalihii meel ba-an ayuu marayaa maantay. Sidaa la socoto wadanka dhaqaale ma lahan, canshuurihii waa afar shan jibaarmeen sidaa la socoto. Dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ahayd xooggii shacabka Soomaaliyeed maanta badahaasay ku daadanayaan. Maxaa la yidhaahdaa, waayeelkii caafimaadka waa aragtay, waxbarashadii waad aragtay, wax kasto sidii hore ma ahan. Marka annaga waxaan xaqiiqa ah sidaa sheegtay inaan wax tusino, wax sheegno, ku celcelino ilaa dhagaha ay ka gelayaan, ilaa dowladda mandate haysataa. Annagana maxaa la yidhahdaa, mandatekaas wax ka baxsan oo aan annaga hadda aan ku samayn karno ma lahan, laakiin waqtigay leedahay.
Ma waxay ka dhigantahay hadalkaagu haddii lana dhagaysan waaye muddaxileedka dowladda oo haray ama 4ta sano waxay rabta ha qasto, wixii la rabaa la burburiyo, wax sheegisaan ku ekaanayna, ma sidaas ba?
Saan hore kugu sheegay, annaga ma nihin mucaarad hubaysan. Annaga mucaarad waxaan nahay wax sheegid iyo talo tusaaleyn iyo cambaareyn iyo wax istusid ah. Saa darteed waajibaadkana saarana waxay tahay inaan shacabkaas la hadalno, dowladda la hadalno, ugu celcelinno, sababtoo ah dowladdii waa dowladdii wadanka mandateka haysatay, iyadaa hadda kursiga ku fadhido. Marka waa ku qasbannahay inaan hadalno oo kor u hadalno, hoos u hadalno, oan wax u sheegno 24 saac.
Waad mahadsan tahay, mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxaad sheegtay inaad tahay musharax madaxweyne teeramka soo socda. Caqabadaha ugu weyn ee la sheego siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay la yimaadaan waxaa ka mid ah faragelin shisheeye ama wadamada qaar ee adduunka in ay wataan oo ay ka taageerayaan dhaqaale iyo siyaasadba. Maxamed Xuseen Roble wadankee taageeraya?
Walaalkayow, aniga intaanan taas u gelin waxaan kuu sheegayaa dalka Soomaaliya waa run 35-tii sano wuxuu la daalaadhacayay faragelin siyaasadda arrimaha dibadda. Ma lihin siyaasad dibadeed oo qoran, ma lihin siyaasad dibadeed oo fadhido, ma lihin maxaa la yidhaahdaa siyaasad arrimaha dibadeed oo dalkan u jaango-on oo heshiis lagu yahay. Saad la socoto, madaxweyne kasta markuu yimaado tiim ayuu wataa, markuu kursiga ku fadhiisto wadan gooni ahna saaxiibuu leeyahay, wadan kalena waa la dagaalaa. Marka aniga Waddan gooni iyo watana ma jiro. Waxaan rabaa inaan kuu sheego siyaasadeyda aniga arrimaha dibadda. Waxaan rabaa siyaasad fadhido oo heshiis la ah. Siyaasaddaas wasaaradda arrimaha dibadda ama siyaasaddeena arrimaha dibadda ayaana rabaa inay noo jaangoyso danta Soomaaliya meesha ay ku jirto oo guud, dan gaar ah ma ahan, dan madaxweyne wata ma ahan, danta guud ee Soomaaliya. Ciddii ay dantaas ka dhex aragtana waxaan aaminsanahay inay soo dhaweyso, ciddii ay dana kale ka dhex aragtana ay ka fikirto sidii danaha ka wada faa'iidaysan karaan ay uga heshiiyaan. Marka saa darteed waxaan leeyahay waa in aan helnaa, ajendaygana waa ku jirtaa siyaasad dibadeed fadhido oo dalkan u horseedo inuu waddan kasta xiriir la yeelan karo, la heshiin karo. Sababtoo ah maantay wadan ma madaxweyne yimaado wadan buu xiriir la leeyahay, kii kaloo raacdaynaya, kii kale yimaado kii kaloo raacdaynaya. Aniga qorshahaas ma lihi. Wadan kastoo caalami ah oo aan wax ka faa'iidi karno haba yaraatee siyaasad dibadeed fadhido oo lagula heshiin karo ayaan aaminsanahay in loo dejiyo.
Ra-iisul wasaare Rooble waddan si gooniya u wata ama dhaqaale iyo siyaasad ka taageeraya ma jiro?
May, aniga all wadamada caalamka oo dhan heshiisaan la wada ahay kulli.
Dan shakhsiyadeed Imaaraadka lama dhexayso?
Ma jiro, ma jiro qof dan shakhsiyeedna ma jiro. Waa ka.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta aad tilmaamaysay dhaliilaha ama gaabiska dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, mudane, habeen ka mid a habeenada waxaad sheegtay in Madaxweyne Xasan afkiisa uu kaa yidhi usha madaxweynihii igu horreeyey isagoo haysan karuu si sahal ku dhigay, aniga ma dhigayo. Haddii ay dhacdo hadalka madaxweynaha uu ka dhabeeyo, maxaad tallaabood qaadaysaa?
Horena Soomaaliya waa ugu sheegay kursigaas oo dalka lagu maamulayo oo labaad oo doorashada iyo wadankan ka gudbintiisana mas-uul ayaan hadda kahor ka soo noqday. Waa kuu sheegaya, cidna wadankan xoog kuma haysan karto, cidna usha kor uma haysan karto. Waa fahamta soo maha? Hal isku dayo. Qof kasta waqtigaa ka dhacayo, waa dhiig baxaya, waa dhaqaalo baxaya, kuwaa been kuu sheegayo, kuwaa kuu sacbatumayo, kuwaa ku dhuminayo. Wadankan cidina ma xoogi karto, cidinana lama carari karto. Qof kastoo Soomaali ah waxaan kula talinayaa xukunka qabsado mustaqbalka, inuu talada shacabka Soomaaliyeed dhulka soo dhigo, uuna ogolaado in laga heshiisiyo. Qof qaadan kara ama qol mugdi ah la geli karo walaalkayo ma jiro. Qofkii isku daya inuu mugdi la galana maanta dhibka taagan waa aragtay. Been baa lagu sheegaya haddaa hogaamiye tahay, waa lagaa, maxaa la yidhaahdaa, lagugu takrifalaya, waddo qaldanaa lagu horseedaya, dhaqaalaha lagaaga dhamaynaya. Haddii Alla idmo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo aanan jirin, ajendayaal aan jirin iyo mashaariic aan jirin oo been ah ayaa lagu shidaya. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, walaalow, waqti fiicana u haystaa, waa saaxiibkii hore, soo dhawow, talada dhulka dhig, isugu yeer dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ha ka tashtaan sida wadankan nabad loogu horseedi lahaa, doorasho xor iyo xalaalana ay ugu dhici lahayd oo heshiis lagu yahay, waqtigeedana ku dhacdo intuusan waqtiga ka dhammaan.
15-ka May haddaan usha dhulka madaxweynaha dhigin, wax laga heshiisyaynana soo bixin, maxaa dhacaya, mudane?
Markaas haddee adiga waa garanaysaa, wixii markay expire noqdaan waa law and orderka dhumayo. Waa joogi kariyaa madaxweynaha, waa dhihi kariyaa waa sii haysanaya, ciidamaan haystaayo dadkii ay taageersan oo waxba waa istusi karaa, laakiin aqoonsiga legitimacyga meesha ka baxayso.
Sharciyadda.
Annaga sharciyadaasna ma ka aqbalayno, caalamkana kama aqbalayaan, cid Soomaalina kama aqbalayso. Marka waxay ku wanaagsan yihiin intay dhexda yaalaan oo aad awoodda haysato inaad talada dhexda soo dhigtid, uu tartamo. Hadduu mar saddexaad helana waa calafkiisa, hadduu waayana haddii qofkii Ilaahay u garto ayaa helaya.
Haddii taa ay dhici weyso, Xasan Sheekh waa dagaalamay 2022, badbaado qarana la sameeyey, minraaya la tagay. Qori ma qaadanaysaan?
Wallaahi wallaahi may, aniga nin nabadeedaan ahay horta. Haddayna waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa, aniga nabadaan ka shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeeyaa sida Soomaali lasugu keeni lahaa. Kursi aan aniga hadda Xasan raba inaan miranaayo u galo ama qor u qaato, shalay anoo haysan karaan tanaasulay. Marka caqliyadda aan rabaa inaan ku fahamsiiyo, shalay anoo joogi karo, awooddeeda leh, facilitigeeda leh, waxyaabaha ii saamaxayo dhan igu hareereysan yihiin oo aan joogi karaan joogi kara, soo maahan? Maantay maxaa qori ii geynaya aniga? Aniga nin nabadeedaan ahay, waxaan ka shaqeynaya sida welina waa la talinaya madaxweynaha, korna waa ugu sheegaya, hoosna waa ugu sheegaya, nin nabadeedaan ahay, qori iyo wax u dhowna ma la qaadanayo. Shacabkan dhibaataysan oo jiilaalka hayo oo abaarta hayso Oo cunniyaradana haysato uguma darayno qori aan qaadana iyo waxaas mana iga suurtoobaan, ninkii qaadi lahaana ma ihi.
Waad mahadsan tahay mudane. Gebagabadii aan joogaa, waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo waraysiga anigoo markaa ku mahad celinaya. Aragtiyo badan baa bulshada isla dhex maraysaa xilligii aad ra-iisul wasaaraha ahayd iyo haddoo ay dhici karto markii aad ku dhawaaqday musharaxnimadan in markaa la isweydiiyo. Ra-iisul wasaare Roble waxaa laleeyahay waa nin qabow, waa nin degan, siyaasaddan waxay u baahan tahay qof ad adag, qof go-aan goyn kara, qof cad ka dhacsan kara. Marka ra-iisul wasaaruhu tusbixiisa yar iyo waxaa u fiican in injineernimadiisa uu ku laabto. Arrintaa baa wax ka dar.
Horta waa aadan ugu faraxsanaa in la leeyahay waaba nin qabow, soo maahan? Horena waa lii dhihi jiray. Waxaa xumaan leyda in lay dhaho waa nin qallafsan, Rooble waa nin qallafsan, Rooble waa nin qar iska tuur haddii lay dhihi lahaa, taasaa ka darnaa leeda horta. Marka waxaan leeyahay aniga qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay xilli adagaan soo hogaamiyey oo aan oo ka soo saaray inay Soomaaliya god ku dhacdo. Waa garan kartaa, nin jilicsan kama soo saari karo, nin geesi ah ayaa ka soo saari karo oo dadka isku keeni karo. Macnaheeda ninka geesiga maaha nin dadka kala diri karo, nin maxaa la yidhaahdaa dagaal gelin karo ma ahan geesiga. Geesiga waa ninka Soomaaliya u nixi kara. Ninka geesiga hogaamiyaha waa nin ummadda Soomaaliya isku keeni kara, u tanaasuli kara, u naxaya ayaan geesi horta u aqaanaa. Aniga waxaan marka shacabka Soomaaliya u sheegayaa, hadday shaqo timaado shaqada waa ku adkahay, meeshaana shaqaa la rabaaye, hadal looma baahno, jileec looma baahno, maxaa la yidhaahdaa qabow looma baahno. Laakiin waxa qabow u baahan waa dadka Soomaaliyeed inaan si miyir leh oo wanaagsan oo caqligal ah loogu sheego. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay hooyo, aabe, dhalinyaro, dhammaan dadkaas waxay u baahan yihiin qof wax fahamsiin karo qabow oo jilicsan oo si caqligal ah wax ugu sheegi kara ayay Soomaalida u baahan tahay. Waa taa tiri injineer, waa sax. Aan kula kaftamaya, aniga waxaan ahay injineer siyaasadeed, ma ihi jilaa, ma ihi nin masraxiyad jila oo siyaasadeed oo been ah ma ihi. Waxaan ahay injineer siyaasadeed. Injineerkana si lagu yaqaano waa nin ku salaysan qorshe cad oo xisaab leh oo waaqici ah oo xaqiiqda ka shaqeeya, isla markaana dhidiba adag leh. Marka waxaan ahay, aan kugu soo celiya, nin injineer ah oo aan ka shaqaynin siyaasad been ah oo ku saabsan gabay iyo huuha kama shaqeeyey. Aniga waxaan ka shaqeeyaa siyaasad ku dhisan injineernimo oo qorshaheeda cad yahay oo xaqiiq ah oo isla xisaabtan leh, isla markaasna dhidiba adag ku taagan.
Aad baad umahadsan tahay mudane. Waa soo xiraya haddaad wax kale ku dareynin.
Waxaan kaloo kugu darayaa shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay taageera injineerka nabadda, injineerka horumarka, injineerka Soomaali isku geyn kara, injineerkii dalkan u nixi lahaa oo badbaadin lahaa, taageera ayaan leeyahay. Waadna mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay mudane. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, haddana sheegay inuu yahay musharax u taagan teeramka soo socda ee dowladda. Intaas ayaan ku ekeenayaan. U mahad celiyo Mawlid iyo Najiib, dhammaantayadoo isku duuban. Cali Cumar baa nahay, nabad iyo warsan.